Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay maanta oo Axada, taariikhduna ay tahay 28-ka bisha Janaayo sanadka 2024. Barnaamijkan waa kii ugu horreeyey barnaamijyada maanta oo Axada aan idinkugu talagalnay. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu soo gudbinaynaa wakhti hore si markaa aad macluumaad fara badan uga faa'iidaysataan barnaamijka uu xambaarsan yahay. Wakhtigii caadiga ahaa ee barnaamijyada aan soo dayn jirnay waxoogaa maanta waynu ka soo hormarnay. Marka barnaamijkeenna Axadda waa kii ugu horreeyey, qodobo muhiima ayaan idinkugu hayaa. Qaar ka mid a warbaahinta caalamka oo wax ka qoraysa sheeko ku saabsan Soomaaliya iyo Itoobiya, qoraallo ay u kala gudbiyeen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyagoo halkaa la sheegay inay markaa qoraalladaas midba midka kale uu kaga hadlayay waxa uu ku haysto. Haddaba go-aanka uu Golaha Ammaanka gaaray iyo waxa warbaahintu ay ka qortay sheekada ku saabsan Soomaaliya iyo Itoobiya oo isku haysta heshiiskii dhowaan dhex maray Somaliland iyo Itoobiya ee arrimaha badda iyo saldhigga ku saabsan. Haddaba sheeko cajiiba oo arrintaa kasoo korortay barnaamijka ayaan idinkugu hayaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa qaar ka mid ah dadka Carabta ah ayaa waxa ay ku qorayaan baraha bulshada sheeko aada u xiiso badan. Waxay leeyihiin dowlad weyn oo Carbeed ayaa ceebaysan maanta. Halkii la rabay shacabka Falastiin inay u hiiliso ayay Israa'iiliyiinta u hiilisay, lagama filaynin. Haddaba dowladdaasu maxay tahay? Maxay samaysay? Waxa ka caraysiiyey dad badan oo Muslimiin iyo Carab ah oo tallaabada ay qaaday maxay tahay? Sheeko cajiiba ayaan iyana arrintaa idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba waxaa kaloo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa xog laga helay kulanka dhex mari doona madaxda Masar, Israa'iil, Qatar iyo madaxa hay-adda sirdoonka CIA da. Maanta oo Axada ayaa la sheegayaa gelinka dambe inuu kulankaa ka dhici doono magaalada Baariis. Haddaba kulankaas iyo shuruudaha Xamaas ay keentay iyo waxa la doonayo in la sameeyo iyana barnaamijka ayaan ku faaqidi doonaa. Haddaba qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamijkeenna ku faaqidaynaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulanti wanaagsan mar kale meel kastoo aad joogtaan ikhyaaray, kusoo dhowaada barnaamijyadeenna aan idinkugu talagalnay maanta oo Axada, waana barnaamijkii ugu horreeyey. Qodobka ugu horreeya ee barnaamijka waxaynu ku faaqidaynaa arrinta ku saabsan Soomaaliya iyo Itoobiya, waxa ku dhex maray xafiiska Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay xafiisyadooda. Sheekada ku dhex maraysa ayaan barnaamijkan idinkugu hayaa. Haddaba warar ayaa soo baxaya oo qaar ka mid a wargeysyada adduunka aan idinkaga soo gudbin doono oo ku saabsan qoraal ay Itoobiya u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo qoraal kale oo ay Soomaaliya iyana u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Haddaba labada qoraal maxay kala yihiin? Maxayse Itoobiya doonaysaa? Soomaaliyase maxay doonaysaa? Haddaba intaynaan qaar ka mid a jaraa'idka adduunka waxa ay ka qoreen sheekadan aanan u gudbin, waxaan rabaa marka hore inaan idiin sharaxo Itoobiya qoraalkeeda iyo qoraalka Soomaaliya yaa horreeyey. Waxaa la leeyahay Soomaaliya ayaa qoraal waxay u dirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyadoo dacweynaysa Itoobiya inay ku xadgudubtay qarannimada iyo dhulka iyo siyaadada Soomaaliya, heshiisna ay gashay iyadoo la gashay maamul ay Soomaaliya maaragtay Soomaaliya ka tirsan, sida dowladda Soomaaliya qoraalkeeda ay ku qortay. Sidaa daraaddeed waxay ka codsatay Golaha Ammaanka inay arrintaa ka fadhiistaan oo ay war ka soo saaraan. Haddaba Itoobiyaankii iyaguna warqaday direen ay doonayaan Golaha Ammaanka fadhiga inay ka joojiyaan oo ay yidhaahdaan sheekadan waa iska caadi, wax weyn ma aha ee golo ammaan inuu fadhiisto iyo go'aama soo saara iyo loomaba baahna.
Sheekadu marka waa iska sahlan tahay, Soomaaliya iyadaa cirka la aaday leeyihiin. Haddaba marka aan idintuso sheekada cajiibkaa ee laga qoray labada Soomaaliya qoraalkeeda iyo qoraalka Etoobiya, waxa halkaa ku dhex maray. Haddaba joornaalka weyn ee la yidhaahdo The Levant oo ka soo baxa magaalada London ayaa wuxuu daabacay qeybtiisa af Carbeedka, wuxuu ku qoray sheeko cajiiba oo ku saabsan waxa dhex maray Soomaaliya iyo Etoobiya. Haddaba joornaalkan London ka soo baxa waxaa la leeyahay, wuxuu yidhi Soomaaliya waxay eedeynaysaa Etoobiya, waxay leedahay Etoobiya waa beenaalayaal, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayay been u sheegeen. Haddaba warbixinta way sii socotay ay jariidadu arrintaa kaga hadlayso. Waxay leedahay warar aynu ka helnay dhinaca Etoobiya waxay sheegayaan in Itoobiyaanku ay qoreen qoraal ay ku qancinayaan Golaha Ammaanka, kaasoo ay ku sharaxayaan heshiiska ay galeen dhowaan. Waxay Itoobiyaanka qoraalkooda ku sheegeen, ayay leedahay jariiraddu, in wax saameyna aanay heshiiskaa ku yeelanaynin Soomaaliya qarannimadeeda. Waxayna sheegtay in sidoo kale aanu wax dhibaataa ka geysanaynin heshiiskaas Geeska Afrika iyo Badda Cas labadaba, inuusan wax dhibaataa ku keenayn, heshiiskana uu yahay sidiisaba mamar ama meel loo maro bad ay markaa Etoobiya ay hesho, sidoo kalena wax dhibaataa inuusan ku keenayn dowladaha kale oo ay Masar ay ka mid tahay. Haddaba Itoobiyaanku qoraalka ay Golaha Ammaanka u gudbiyeen waxaa la sheegayaa in uu yahay qoraal been ah, sida ay dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay, ayuu leeyahay jariiradda ayay leedahay. Waxay tiri dowladda Soomaaliya qoraalka Etoobiya waxay ku sheegtay inay markaa laba qodob oo been oo weyn ay ku qoreen qoraalkooda oo ay ku marin habaabinayaan waxa dhacay, oo Golaha Ammaanka ay diidayaan in arrintaa uu ka fadhiisto. Haddaba jariiradda waxay leedahay Soomaaliya waxay soo qaadatay labada qodob ee markaa Itoobiyaanku ay sheegeen. Haddaba qodobka koowaad marka waxay leedahay Soomaaliya, Etoobiya waxay tiri arrinta waxaa wax ka ogeyd dowladda Soomaaliya. Haddaba marka waxay leedahay dowladda Soomaaliya arrintaasu wax ka jiraa ma jiraan, wax aynu ka ognahay oo sheegashadaa ma jirto. Arrinta labaadna waxaa la sheegayaa in Etoobiya qoraalkeeda ay ku sheegtay keliya in dekad ganacsi ay tahay waxa ay heshiiska kala gashay Somaliland xeebaheeda, marka mana ku sheegin qoraalkeeda in heshiiskaasu uu ku jiro saldhig military. Golaha Ammaanka warqadday u gudbisay saldhigga military way ka reebtay. Haddaba Soomaaliya waxay leedahay xaqiiqdu waxa ay tahay in Etoobiya ay inkirayso waxa dhabta ah. Haddaba madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa lagu yiri qoraalka Soomaaliya ay gudbisay waxaa lagu sheegay in uu si cad u sheegay in isfahamka dhex maray Etoobiya iyo iyaga uu markaa ka mid yahay in qayb ka mida badda ay ka samaysanayso Etoobiya saldhig military, ayna ku beddelanayaan ictiraaf, sida ku qoran jariiradda ay soo xiganayso qoraallada ay Soomaaliya Etoobiya isweydaarsadeen. Haddaba marka waxaa leeyahay Golaha Ammaanka labadii qoraal ayay isku fiiriyeen, laakiin ugu dambayntii majalladdu waxay leedahay Soomaaliya ayaa ku adkaatay oo maaragtay go'aanka wixii ay rabtay Soomaaliya ayaa Golaha Ammaanku samaynayaa, wuu ka fadhiisanayaa dabayaaqada bishan. Maxay noqon kartaa 29-ka, 30-ka meelahaas ayaa arrinta laga fadhiisanayaa. Dabayaaqada bishan aynu ku jirno ayaa maaragtay ajandayaasha Golaha Ammaanka lagu darayaa oo arrintaa laga fadhiisanayaa oo maaragtay Golaha Ammaanku uu war ka soo saarayaa. Waxaana la rajaynayaa laleeyahay in Soomaaliya ay markaa sidii ay rabtay ay wax ku dhici doonaan, Golaha Ammaankana uu markaa soo saari doono qaraar uu markaa kaga hadlayo Etoobiya inaysan ku xadgudbi karin maaragtay midnimada dhuleyd ee dalka Soomaaliya, bad iyo berri iyo intaba inaan maaragtay lagu xadgudbi karin. Marka Sheekadaasu marka waxaa qorayay wargeyska weyn ee isagu markaa ku qora af Ingiriisiga iyo af Carabiga ee la yidhahdo The Levant oo kasoo baxa magaalada London ayaa warbixintaasi cajiibka ahayd qoray, wuxuuna kusoo gabagabeeyey in Soomaaliya ay ka adkaatay Etoobiya. Waayahay, marka hawshaa halkaasaan kaga gudbaynaa qodobkaas. Qodobka kale ee barnaamijka aynu ku faaqidayno wuxuu yahay, waxaa noo soo socdaa sheeko cajiiba oo ku saabsan dal weyn oo Carbeed oo aan la filayn oo ceebeysan ayaa la yidhi. Falastiin inuu u hiiliye ahayd, laakiin wuxuu u hiilinayaa Israa'iil. Kaasaa marka wuxuu haystaa adduunkii oo dhan. Talow waddankaasi waa kuwe? Muxuuse sameeyey? Waa noo soo socdaa. Laakiin markan waxaan gelaynaa maanta oo Axada magaalada Baariis ee waddanka Faransiiska. Waxaa la leeyahay gelinka dambe waxaa kulan xasaasiya ku qaadan doona madax ka socota Qatar oo uu horkacayo ra-iisul wasaare iyo wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Qatar ayaa tegi doona halkaas. Masar mas-uuliyiinaa tegi doona oo ku jiro madaxa sirdoonka ee ciidamada Masar. Sidoo kale waxaa tegi doona madaxa sirdoonka Musaad ee Israa'iil iyo mas-uuliyiin Israa'iiliyiina. Halkaasaa la isku qaabili doonaa. Waxaa sidoo kale tegi doona madaxa hay-adda sirdoonka CIA da Maraykanka. Marka barnaamijkeygii hore ee xalayto ayaan kusoo qaatay, shalay ayaan kusoo qaatay in ninkan uu tegi doono, laakiin hadda Aljaziira waxay leedahay xogo faahfaahsan ayaa laga helayaa waxa dhabta ah ee Maraykanka uu doonayo inuu markaa uu ka sameeyo heshiiska wax isweydaarsiga, waxa la isdhaafsanayo. Haddaba marka warbixinadii ugu dambeeyey marka ku saabsan sheekadan waxaa leeyahay New York Times, waa joornaalka Maraykanka, ayaa saakay wuxuu qorayaa Xamaas iyo Israa'iil waxay ku dhow yihiin in heshiis maxaabiis isweydaarsasho ah ay markaa galaan. Haddaba saxiifadda ama joornaalka New York Times ee Maraykanka laga leeyahay wuxuu soo xiganayaa mas-uuliyiin Maraykana. Wuxuu leeyahay shalay gelinkii dambe oo Sabti ahayd waxaa la sheegayaa in arrintu ay isku soo dhowaansho ay muujinayso iyo in heshiis la gaaro ku saabsan arrinta Gaza iyo dagaalka socda iyo maxaabiista la isdhaafsanayo, sida la isu dhaafsanayo 100 in ku dhow oo maaragtay oo maxbuus oo Israa'iiliyiina oo gacanta ugu jira Xamaas, sidii looga soo qaadi lahaa iyo Xamaas waxa ay doonayso inay ku bedelato ayaa laga hadlayaa. Haddaba mas-uuliyiinta waxay sheegeen Maraykanka ee joornaalka New York Times u warramayay in hadda hawshu ay marayso meel aada u wanaagsan, wadahadallana maanta oo Axada ay ka furmayaan magaalada Baariis, kaasoo dhex mari doona madaxa hay-adda sirdoonka Maraykanka CIA da William Burns iyo mas-uuliyiin ka socota Qatar, Masar iyo Israa'iil. Haddaba marka sheekada marka halkaas markay joogto, Xamaas ma joogto marka meesha, laakiin Masar iyo Qatar ayaa iyagu ka mas-uula Xamaas, oo macnaha Xamaas iyagaa u gudbinaya. Macnaha Maraykanku ma rabo Xamaas inuu la hadlo, waa argagixiso, laakiin Masar iyo Qatar ayaa hawsha u qabanaya oo la xiriiraya, iyaga ayaa hawsha, laakiin Israa'iil iyadu meesha way fadhinaysaa oo kulanka. Haddaba marka shuruudaha Xamaas maxay tahay? Maraykanka iyo Israa'iil waxay ku adkaysanayaan xabad joojin daa'im ah inaan hadda la samayn karin iyadoo xal aan loo helin Xamaas. Xamaas inta ay meesha joogto, Israa'iil waxay leeyihin nabad ma ku noolaanayno, waa in xal laga gaaraa arrintan. Waa tii xalay barnaamijkayga Ingiriiska isaguna qorshihii uu waday iyo wixii aan ka hadalnay waa la socotiin. Marka haddaba marka Aljaziira waxay leedahay shuruudaha Xamaas ee ugu dambeeya hadda oo Masar iyo Qatar ay u dhiibeen ayaa halkan idinkugu soo gudbinaynaa. Haddaba marka Aljaziira waxay ciwaan ka dhigaysaa shuruudaha Xamaas. Waxay soo xiganaysaa marka shuruudaha Xamaas, kanaalka la yidhaha 12 ee Israa'iil ay leedahay ayaa waqti sii horeysay wuxuu sheegay in Xamaas ay markaa diyaar u tahay in ay markaa gasho heshiis cusub oo la isdhaafsanayo maxaabiis. Laakiin kanaalka Yahuudda ah ee la yidhaha 12 wuxuu leeyahay Waxaan ogaanay qorshe ku saabsan in Xamaas ay doonayaan 100-ka maaragtay ay haystaan oo Yuhuudda ah in ay markaa mid walba oo qof kasta oo maxbuus oo Yuhuudi ah ay ku bedelanayaan 100 Falastiiniyiin ah inay ku bedelanayaan, iyo in ciidanka Israa'iil gebi ahaantii ay ka baxayaan marinka Gaza oo hal askari aan lagu arkaynin. Marka xabad joojin ayaana hawshaa lagu samayn doonaa oo muddo 2 bilood ah, ka bixitaankaasuna 14 ilaa 10 maalmood, wax askara oo meesha ka soo dhowaan kara muddadaas inaysan jirin, 2 biloodna la kala nasanayo, kadibna la isku soo laabanayo. Marka Jaziira waxay leedahay warbixintan kanaalka Yahuudda ayaa qoray, laakiin bilcagsi Aljaziira waxay leedahay weli nimanka Xamaas ahaa madaxdoodii kama hayno war ku saabsan inay tanaasul sameeyeen. Halkan Yahuudda janalkooda waxaa ka muuqda tanaasul oo ah inay Xamaas ka tanaasulayso in xabad joojin daa'im ah ay ku beddeshaan maxaabiista inay daayaan, laakiin beddelkeed halkii Yahuudi ah ay daayaan 100 Falastiiniyiin ah inay kusoo bedelanayaan oo lasoo daynayo. Taasay marka wadaan. Marka Jaziira waxay leedahay taa weli marka lama caddayn karo oo nimankan madaxda maaragtay Xamaas weli ma sheegin iyagu isbeddel inay sameeyeen. Usaama Xamdaan oo mas-uuliyiinta Xamaas ka tirsan oo isagu dhowaan ka hadlayay magaalada Bayruut oo shir jaraad ku qabtay, wuxuu sheegay mowqifkoodii inaanu isbedelin. Marka waxay leeyihiin hadalkaa ka dambeeyey oo weyn oo mas-uula ma jiro, marka laga reebo hadallada nuxnuxda ah oo ay warbaahinta Yahuudda iyo kuwa reer galbeedku ay wadaan oo ah in Xamaas ay waxoogaa soo dabacday. Marka Maraykankuna waxay cadaadis saarayaan Qatar iyo Masar si ay Xamaas usoo go'aamo maaragtay ula hadlaan oo ay usoo dabciyaan. Waa tahay, qodobkaas isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka marka xiisaha leh ayaan galaynaa barnaamijka oo aad u xiiso badan maanta. Baraha bulshada waddamada Carabta, kuwa Islaamka waxaa haysta sheeko la leeyahay waxay ka dhacday dal weyn oo Carbeed. Dalkaasi waxa waaye waa dalka la yidhaha Urdun ama Jordan la leeyahay. Maxaa ka dhacay marka Jordan? Maxaa ka dhacay Jordan? Waxaa la leeyahay dadka reer Jordan meel kasta oo ay samaysanayaan oo ay ganacsigooda inta badan waxay ku qorteen magacyo. Magacyadaas maxay ciwaan maxaa waaye? Dukaanka magaciisa maxaa la yihahdaa? Duufaan Al Aqsa. Duufaan Al Aqsa muxuu yahay? Waa howlgalkii maaragtay Xamaas ay ku weerartay Israa'iil, oo Xamaas dagaalka hadda socdaa waxay u taqaanaa Duufaan Al Aqsa, duufaantii Al Aqsa ayay u taqaanaa, magacaasay u bixiyeen. Marka dukaamadii oo dhan waxaa lagu qoray Duufaan Al Aqsa. Haye, dukaamada kale qaar maxaa lagu qoray? 7da Oktoobar, dukaanka hebel 7da Oktoobar. 7da Oktoobar waa maalintii Israa'iil dhulka lagu jiiday oo ay tabartoodii la tusay adduunka. Waa markii Xamaas ay galeen oo loo baabi'iyey. 7dii Oktoobar ayaa loo bixiyey. Qaarna maxay u baxsadeen? Abu Cubayda ayay la baxeen. Marka waxaasoo dhan, marka dareenkaasoo dhan dadka Urdun shacabka ah waxay marka muujinaysaa inay quluubta kala socdaan, tabar kale inaysan haynin dadka Falastiiniyiinta ah, howlgalka ay ku jiraan inay ku faraxsan yihiin oo dagaalka ay qalbiga kaga jiraan. Marka maxaa dhacay? Maxaa keenay in waddankii waa ceeboobay la yidhaahdo? Haddaba marka waxaan leeyahay sida kanaalada maaragtay Cibriga ay qorayaan, sheekooyinkan markay soo bateen ayaa mas-uuliyiinta Israa'iiliyiintu waxay la xiriireen kuwa Urdun. Waxay yidhaahdeen ma oggolaanayno in magacyadaas lala baxo, dukaamada lagu dhejiyo. No, ma jirto adeer, dukaan Urdun ku yaallaa oo maaragtay la bixi karaa 7da Oktoobar iyo maaragtay Duufaan Al Aqsa iyo Abu Cubayda, kan ma arki karno. Dadkii marka yaa soo aaday Qaybtii maaragtay laysanka bixinaysay ganacsiga, waaxdii qaabilsanayd laysanada shatiga maaragtay dukaamada iyo waxa kan, ayaa waxay amar ku soo rogtay tabeelayaasha marka meelaha lagu dhejinayo inay mamnuuc tahay, qofka laysanka lagala laabanayo, laysan aan la siinaynin. Marka laysan haddaan lagu siinin, tabeelo ma dhejin kartid, ma shaqaysan kartid. Tabeelaha marka waa inaa fujisid oo magaca bedelatid. Dadkii marka waa qaylinayaan, waxay leeyihiin dowladdii Urdun ahayd waa ceebaysan tahay, war waxa kan maxay yihiin, war amarka Israa'iil oo dadka lagu dhaqaayo muxuu yahay? Marka qaaraa waxay soo qorayaan, waxay leeyihiin adinku Urdun keliya u malaysaane, dowladaha kale kale ha lagu sameeyo. Waa kaas, waxaa laidin tusinaa awoodda Israa'iil ay ku dhex leedahay dowladaha maaragtay Carabta dhexdooda la leeyahay. Marka ma waxay ka xanaaqsan yihiin oo diidan yihiin in dukaanka qofka uu la baxo meelaha marka oo lagu qoray. Waxaa ka mid a meelaha dharka lagu dhaqo, labadaayooyinka iyo maaragtay dharka lagu dhaqo, Duufaan Al Aqsa, madcamka Duufaan Al Aqsa, baarka oo maaragtay restaurantiga Duufaan Al Aqsa, meel heblaayo, dukaanka ganacsiga hebel, supermarketka 7da Oktoobar, meesha oo timaha lagu jaro Abu Cubayda, meesha oo saaloonka gabdhaha isku qurxiyaan Abu Cubayda. Waxaas dhan ma arki karaan. Marka amaraa lasoo rogay, tabeelayaashii dhan waa la fujiyey. Hadda wixii kale dhanna waxaa la yidhi shatigaa laidinkala laabanaa. Dadkii marka qayladaasaa socota. Marka adduunka xaalkaasuu maraa, meeshaasaa wax marayaan. Marka dadku waxay leeyihiin meesha aan Carab wax ka sugayna hawshaasay mareen. Yaa soo ogaaday? Qaar soo qorayaan bogta way kaa qosila. Yaa soo ogaada Jaamacadda Carabta kulaha markay shiraan intaysan go'aamada soo saarin Israa'iilaa loo diraa. Markay Israa'iil tiraa qodobkan ka saara, kan intaa waa dayn kartaan, markaasay soo daayaanay guleeyin macalinka weyn Israa'iilaa loo diraa. Marka sheekadaasaa qabsatay meel kasta oo hadda laga sheekaynayaa oo Carabtii oo dhan ay ka caraysan tahay Urdun waxa ay qaaday, tallaabada ay qaaday. Marka waa kaas, ogaada, Urdun waxay ka mid tahay dowladaha iyagu markaa ma dhici karto in maaragtay Falastiin saas la yeelo, waa in cunaqabateynta laga qaada. Haa, waxa dagaalamaya ku jirtaa. Midda kalena alaabtaan hoosaa socota, xataa looma ogola dukaankaaga inaad ku qortid Duufaan Al Aqsa. Awoodda marka ay Israa'iiliyiintu leeyihiin arkaa la leeyahay. Marka daawadayaal, barnaamijkeenii intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa maanta. Waqti hore ayaan soo galay barnaamijka, maaragtay si dadku ay uga faa'iidaystaan. Howlo yaryarna waan dhammaysanayaa insha Allahu tacaala. Marka waqtiyadii aan soo geli jiray aad baan uga soo hormaray, marka sidaas ula socda barnaamijyadii kale. Laakiin xalay iyo labadii kale haddaadan daawan way ku jiraan, waa daawan kartaa, waa iyaguna waa diyaar. Dad badan waxaa laga yaabaa kan inay la bilaawdaan ay moodaan kii xalay, laakiin labadii kalena shalay way ku jiraan, iyaguna gooni a u daawan kartaa. Kan waa kii aan maanta ugu talagalnay, xilliga maqribka aan soo daynayn ama cishaha ayaan kasoo hormarnay maanta oo xilli galaba ayaan soo daynaynaa. Haddaba barnaamijkii intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wixii fariina iyo talaa iyo aragtiya soo qora, sheekooyinka aan ka sheekeynay ka mid ah iyo wararka aan idiin soo gudbinay. Haddaba ha iloobin inaad like gareyso, share gareyso barnaamijka. Inta samaysana aad bay ugu mahadsan yihiin Facebook iyo YouTube labadaba. Haddaad ku cusub tahay, subscribe saar YouTube-ka. Haddaad ku cusub tahay Facebookana, fadlan follow garey si mar walba barnaamijyadeena aan soo gelino aada u hesho. Khiyaaray, meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga tegayaa haddii Alla idmo iyo barnaamijyadeena kale ee soo socda. Nabadgelyo.